Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ayaa si adag wax u cambaareeyey weeraradii shalay Al-Shabaab ay la beegsadeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee saldhigoodu yahay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay, shacab dowladaha Uganda iyo Soomaaliya ayuu tacsi u diray. Sidoo kale waxa uu rajeeyay caafimaad deg deg ah dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Uganda ee tuulada Buulamareer. Argagixisadu nooc kasta oo ay tahay iyo muuqaalkeeda waxay ku dhigan tahay khatar weyn oo ku wajahan nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, ayuu yidhi. Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi, isagoo sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Xalay ayay ahayd markii howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS war ay soo saareen ay kaga hadleen weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen tuulada Buulamareer, halkaasoo ay sheegeen inay jab ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab iskana difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee ATMIS ay ku leeyihiin tuulada Buulamareer. Weerarkii shalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegteen inay ku dileen 137 askari, balse howlgalka ATMIS waxa ay weerarkaasi sheegeen inay ku jebiyeen kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay, islamarkaana uu yahay warka ay soo saareen mid been ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.